Raxmaan raxiim. Gaalkacyo waxay tiri waa mudaharaadana caawa. Anay abtiyaashay dhowr jeer waxay isoo qorteen naasuu ku qabay abtiyaasha. Maxaa kartaa? Waxa abtiyaashay ka raba caawa idiin sheegay iyo abtiyaashay waxay yihiin. Jimcaana waa mudaharaadana bay dheheen. Waayahay, qodobkayga labaad waxa weeye Hargeysa iyo Xamar waxay isugu faanaysaa nabad iyo ciyaartow, Jeje Ukaja iyo hebelow hebelow iyo waxbaan keennaba isleeyihin. Annagii waa daawanaynaa, commenti ku dhiiglayaal baa noqon. Qodobka waa qodobkayga ugu dambeeya wey. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkaas horta Maxamed Jabuutaawi. Isaga waa u imaanayaa iyo maamulka iyo SSC Khaatumo iyo beesha Jaac Siyaad oo u kala kicisay maxaabiistii markooda. Horena waataa idinkugu sheegay. Wiilkan baan idin dul istaagayaa. Qiso kale waxaa jirta, wax walba aa maqasho lama sheego, laakiin inuu Mulaaxo shaksiga Daarad ugu liita inuu yahay baan caawa idiin sheegaya, iyo shaksiga Soomaaliba ugu liitaba oo cuqda dilootay oo aabihiis Habar Gidir dishay oo xanuunsan oo xataa Xamar ugu socda inuu ka aarsado. Wiilkaas waxaa la dhahaa magaciisa Axmed baa la askariga ah. Waa nin Cismaan Axmed, isagii dan waa isku jifi wey. Maxamed iyo waxay isku yihiin Maxamed Yuusuf asaas adu waa baadiray bah Dhulbaanta kale yihiin, waa jifiyo hoose waxa weeye. Wiilkaa waxaa ka tirsanaa raggii BSFta waagii Dani iska celiyey iyo Puntland ku jira oo jilibka u laabtay ilmo Diyaano. Dani habeenkii markuu ragga waraystay buu wuxuu gartay inuu ninkaan raggii ku jiray, iyagoo ujeeda maxaabiistii oo raggii wuxuu yidhi nimankaas soo soriyey, ninkaan iga kaxay yaan xirine. Halkaa markaa waxbaa iga soo baxay. Marka Dani dikreetu soo saaray, wuxuu yidhi inaad Diyaano kursiga bannee. Waxaan ahaa Dani inaad Diyaano kii nin ah ida tuso iyo kii naag ah, libaax nin ah iyo libaax naag ah inaad ida tuso. Inaad Diyaano wuxuu yidhi hooyada u geebiy midgaan midgaan dhalay bah Dhulbaanta wataa maanaa adiga xilliga qaadi karay anoo wiil bahdira oo reer boqora buu yidhi, oo saasuu yidhi war maanoo reer boqora baa adoo atibaa iga jirjiray. Waayahay, kani waa xanaaq, ciidan buu raray, balaayuu raray, meeshii baa la tegey. Wiilashii dhag iyo dhaman baa lagu dhiftay ilma Diyaano. Markii albaabka u dambeeyey BSF lagu jabin lahaa baa darigii soo istaagay oo yidhi boqorkaygiiyow, boqorow, anigoo bah Dhulbahantaa kobro maiga uraya, kuleella maiga baxaya. Boosaasuu tegey, boqorkii wuxuu u dhiibay 2 milyan. Wuxuu sameeyey isheeg. Waxaan ku tusayaa qofka maslaxadda ka shaqeeya inuu yahay nimonaag jin khaniisa dari ku jira. Boqorku 2 milyan u dhiibay. Ina Cismaan Diyaano Maxamuud muxuu sameeyey? Wuxuu ugu daray commando. Owal waxay ahayd Puntland Security Force bay mogta, commando ugu daray. Markhaanti Ilahi baa ka ahayd inaan intaa been ka sheegin. Muxuu maanta wiilkaan adeerkiisa ku haystaa marka? Inuu sooriyeeyo oo dhowr waa raggii waagii aan isdilnayna alla waryaa waagii wax yar anaa xataa sida ninkii inuu dhahay waagii qabyaalad ba ay qaaday ma ahay soo adiga ida jabsaday xataa u faano oo indhaha u gaduudiyo ma dhihin iga saara nacalaa waarda intuu sidiisa afka laba ximbir ka sii daayay. Aniga miyaa la cabsi gelin karaa? Waagii baarlamaanka waa gartaa su-aasha la weydiiyey oo cararay ballaq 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 ballaq. Qisadaasna waa ay dhacday. Wixii ninkaas soo gaaray ina Jabuutaawi Jaac Siyaad baa maanta caafimaadkiisa la wareegay. Ninkaas waa nin Cismaan Axmuud ah, waa nin Maxamuud Saleebaanah, waa nin Majeerteenah, waa nin Hartiya, nin Kablalaxa, nin Daarooda, askari reer Puntland ah, askari ragga dalka usoo shaqeeya BSF ka tirsan buu ahaa. Maanta waxaa mas-uuliyaddiisii iyo caafimaadkiisii la wareegay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Xataa maamulka ma aha maamulka SSC Khaatumo, dadkao dhan buu udhexeeya. Waa reer ahaan, Jaamac Siyaad ahaan bay ninkaa ula wareegeen caafimaadkiisa. Keligii maaha, aarsaday xataa arrintiis waa la wareegeen caafimaad. Waxay annaga wax ka qabaneen soo wixii bidihii intaad la kulanteen idinkoo dhaawaca oo mid gacanta qalloocan tahay oo mid lugta jiidayo oo halgankaa sharaftaa keenay, soo intuu kun kun dollar iyo sawir idala galay idima soo dirin. Wallahi bidaa meesha ugu noqon bay dheheen billah. Marka hadda hadalkana la kala heli og, Ilaahayna la kala baryi og. Dani maslaxad maslaxad iyo qaabdarada ay leedahay waa kaasa. In adeerkiis baa maanta magaalada Laasacaano oo uu cunfinayey oo ku diganayey oo uu ahaa ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynaya waa khalad, oo Xamza inuu maxaabiista oo ku xumayntooda maxaabiistii garow ku xirnaa uu ciro ugu daba dhaqayay. Wakaa maanta in adeerkiis iyo raggii kale ma jirteen nimankaa Jaac Siyaad Dhulbaantoo dhan maaha baa caafimaadkooda ballan qaaday. Nimanka maxaa usii dhiban? Jifi kastoo Dhulbahantaa xaflad u qabanaysa. Waxaa sii dhiman nimankii meesha deganaa Faqishini iyaguna sii dhiman oo laftirkooda waxooda siinaya. Nimankii Warsangal laftirkooda waa u dhiman yihiin. War nimankaa dhiisha fakriga waa tuureen. Uma wallahi wakaasa ninka aan maslaxadda ka shaqayn oo waxa uu qabanaya ay daacad ka tahay halganku, saasoo kalea loo maamuusaya. Soomaaliya ujeeda ninkii tolkiis u dagaalama.
Oo maanta tolkii ku xun tahay aan maslaxad raadin. Hadda waa kaasa. Waxaad leeyahay maxaabiista idinkuna guuleysta. Kuwaxa ida wacaya waa Deni maaqa lacag doorashada mid ka rabaa iyo qolyihii uga timaadeen Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo teleefon ha ka qabanayna, ka nasta buuqooda iyo Laasacaanaad joogtaan, hoygii Daraawiishtaad joogtaan, gurigii halganka Soomaaliyeed baad joogtaan, bishidanaaba shidan. Hadhowna Xamar iyo meelihiina iskaga qaraabtaga. Maxaa meesha ka doonaysaan? Ninku uu ku xirtay xabsiga dusha ka banaan. Waayo, waxaan dul istaagaya meeshii Gaalkacyo dul istaagaya. Dhowr jeer baa iga maqasheen Yacquub naaska ku qabay. Maxaa abtiyaasha ka rabtaa? Abtiyaasha waxaa ka rabaa caawa idiin sheegaya. Horta Jimcaha waxay dhaheen waa shireynaa, waxaan qabanaa mudaharaad, laakiin hadday ka soo baxdo 20 qof, kaas gabar buu ka soo baxay. Been baa idiin sheegay. Haddii 20 qof hadday ka soo baxdo mudaharaadka muddaa ka shaqeynay, Isniinta u dhici lahaa way baajiyeen. Waa ma garataa garoonka Boosaaso, garoonka Gaalkacyo ay soo buuxin jireen waagaas $5 $5 baan kusoo saarnay. Waataan anigu xataa xisbiga ka waaga waataa ahaa, $5 $5 baan u qaybinay ee kusoo baxeen. Reer Mudug, reer Mudugga aad taqaaneen ma aha nimanku, niman jilcay oo isdhiibay oo maslaxad ka shaqaynaya oo tolkood halka haddii lagu haysto leelkasa u helin karin, reer Bicdi haddii halka lagu qabsan karo u helin karin, oo niiko niika ay kaga soo hartay wey. Waa mudaharaadana bay dheheen, bal mudaharaadkaas inta isu timaada aan aragno. Waxay leeyihin Yacquub baa mucaarad ee ka dhaca, intaasay leeyihin. Laakiin anaa abtiyaashay Soomaaliya u sheegaya, ninkaas Deni waa nin Ciise Maxamuuda weeye. Aniguna waxaa nin Ciise Maxamuud ah. Markii laga tago in Cumar Axmed ree abtiga yihiin oo Ilaahay caloosha igu xafiday oo abaal badan ay wuli inay soo kariyeen, laakiin abtiyaashay waxaan u kicin jiray, karbaashka ugu qori jiray inay hurdada ka kacaan bay ahayd. Dhiiqadaasaan diidanaa inay dhex hurdaan kursiga maanta Dani ku fadhiya. Hadday iyagu dooni lahaayeen, uma wallahi boqolaa looga tagaayay. Dhiig xumadaas inay igu aqoone abtiyaashay baan raaci lahaa. Diinu wa rabbulkacba, haddii booska Dani uu ku fadhiyi lahaana inaan nin abtigay aan Ciise Maxamuud ka raacin, waxaan dhihi lahaa abtigay baa ii cunaya, aniguna abtigay barnaamijkaasaan ka maraya. Nimayo iisuu iska celiya haddaa rabtaan, meeradda waa rafacan lahaa inta abtigay lagu dhegaya, xataa at least xataa afkay waa ka haysan lahaa. Laakiin abti aan kursi doonayn, abti aan kursi ku fadhin, abti niikinaya, Ilaahay baa kugu dhaaray, waxay dala qabto xataa lagu samaya Soomaaliya ha ama maya, mise waxaas waa wax xalaala? Xalaal ma aha kan, abti ma aha, waa wax inkaar Ilaahay ku riday, uma wallahi. Hadda laakiin hadduu isku soo baxo oo uu isbartiibada buuxiyo oo dhiiqadaas iyo qashinkaas iyo mucaaradnimadiisa halkaa la istaago, anugu iyagaan taageeraya. Waxaan leeyahay rag rag dhalay wakaa meesha idinka rabay. War cadkaaga dhacso, war ninka Ciise Maxamed waxaaga ka dhacso, war ninka Ciise Maxamed waxaaga ka dhacso, laakiin abti ha niikin. Anuu abtiga marada dhaxa ugu xiran tahay shaq shaq wareejiyo saanaa la rabaa saan ma fiirsan karo. Anu waxaan idiin maagayey oo idiin kicinayey oo dhabigeedi kugu qorayey wax kale ma ahayn, inaad dad noqotaan bay ahay. Haddaad dad noqotaan abtiyaal jiraatiin, haddiidaa noqona soo maaha. Uma wallahi baan khaniisnimadeeda kaga dayanay iyo niikada iyo hooley hooleyga inaan idinkaga dayan, Rabbi baan ku dhaartay, bartidaasa ku dhimanaya ninnimadeeda. Anugu dadka wax qariyana maahay. Anugu calool reer Mudug baan ka soo baxay, weliba calool waxaan ka soo baxay xuduntii reer Muduggaan ka soo baxay. Gabadh Cumar Maxamuud caloosheeda Ilaahay halkaa igu xafiday. Waxba ma qariyo. Marka dadka munaafaqada ka shaqeeyo oo dadka isku dira oo balaayada iyo ma ahi anigu. Nimanka abtiyaashay intaasaas ku haysanaa. Hadday gob noqdaan, kursiga nala raadiyaan, Danay waa u niikiyeen, noo niikiyeen, rag lahaan jiray. Hadday bartaas maaha joogaan, dhabi iyo qaar baan wallaahi dhiiqadaan leenahay bad wey ku dabaasha waayo waa loo lama xiliyo. Laakiin intaas waa kaftane. Bal mudaharaadka waxa soo bandhigtaan baa eegaya. Ma $5 haddii laidiin qaybiyo, waa ogahay waa soo baxaysaan sidii tariifki waagii aadani usoo baxaysaan oo kale. Waayo, waxaan dul istaagayaa baray bulshada saa u fiiriyey, saa reerkayga baan ka dhex baaray, waxna hadal hayaa mise haba sheeginba. Ra-iisul Wasaare Xamsa reerkii tunka ku ritay, Xamar shitay, ciyaartowdii ugu caansaneed Afrika halkaas kula dabaaldegaya, shacabkii gobolka Banaadir nabad ba heleen. Anigana qabyaalad baan baaraya. Waxaa leeyahay reerkiinime war soo meesha dadkaba calashaan Xamsa lagu daba faylay, Soomaali baa ummadii dhinac ka raacday, labadii magaala isku jawaabay. Marka Irir Samaale waa markaan ka hadlo dee midda kharaarkeena, markaan ka hadlo magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa, waxay leeyahay annagaa nagu dayatay iyo annagaa nagu dayatay. Ammaanka iyo isku dayashada iyo challenge-gu waa qayb ka mida wey horumarka bulshada. Labadaba oo hambalyanaya, labadiina waxaan leeyahay hambaliyo inay dadkiina maanta challenge ku jiraan oo caasimadii qaranka aad challenge kula jirtaan. Annaga caasimadii waxna kulama jirno, waxna maanta kama dhahni. Ninkaa ogaadeen baa Ilaahay usha dhexda nooga qabtay, ma ahay? Albaab kasta waana laga soo xirtay, qardab qardab. Waayo, waa ficil xumada iyo siyaasad xumada iyo mulaaxaynta iyo binoxameytiga iyo caanaha aan gadayno Iyo isha bilaa mishaarka ciidanka iyo macdanta annagu isku haysano iyo munaafaqada dhexda annagana dhex taalla wey sababta maanta labada Irir Samaal, labada hareerood u kala joogaan, ay khayraad nooga dhigteen. Reerkii dhamaa Daarood khayraad buu noqon. Uma wallahi Dani waa kaas, kuwaas ku xiran yahay. Yacquub iyo tiim Dani diidanna waxay ku xiran yihiin Hawiyay ku xiran yihiin. Reerkii saasaa loo qaybsada Daarooda, khayraad caadi reerkii Daarooda kusoo baxay. War saasaa wax u fiirfiiri, war saasaa wax ereerey, waxaa waxbaa khaldan. Reerkii intaas waa ka baawar weyna, laakiin ha yeeshee reerka mar walba nin baa usoo bixi jiray. Gunaanadka hadalkayga, Ra-iisul Wasaare Xamsa reerkan usoo baxay, isagaa maanta u siyaasi ah, waxa la aamini karo oo Daarood ah oo Soomaali aaminayso, oo wiilka Hargeysa jooga aaminayo, oo wiilka Xamar jooga aaminayo, kan Raas Caseer iyo Raas Kamboni joogana isagaaba ka dhashayba. Horta waa Xamse maanta, runta marka la sheego. Inteeda kale nimayo xaar baa naga uraya. Waxaa la nin gunta xunna in wax qarsanayaa la mooda. Dadka waa lala kaftamaa, waa lala sheekaystaa. Bulshada Soomaaliya iyagaa ku dhisi karo, madaxweyne kaa dhigi kara. Haddaba Xamse wataan. Uma wallah, anu waxaan aaminsanahay haddii aan arrin Soomaaliyeed raadinayo iyo haddii aanan cid wax kale raadinaynba, haddii rag xisbi aan ka tirsanaya, dee xisbiga aan la shaqaysanaya. Haddii kale nin kalsoonida tolkii qabaan anugu oo aad weliba ugu kalsoon. Waa sababta aan tolkii u baarbaaraan. Waree dhakaale, maxaa khaldan 60 bilood oo kale? Maxaa naga khaldan? Maxaa saa noo maray? Waxaa idiin sheegaya marka, caasimadda ummadda Soomaaliya waa kaas, waa nabad. Mucaarad maanta shirshir ayaa arkayseen. Mucaaradka saa u fiiri, anaa ka saameyn badan oo Yacquub Siyaad ah oo nin dhalinyarayo ilaahay hadda siyaasadda roolka aan ka leeyahay aan ku dhawaaqin waa ka saameyn badan, waayo anigu warkayga waa cadyahay, munaafaqada iguma jirto, maskax wax xumaynaysa ima saarna, mid nadiif ah i saaran. Bal Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre Madax Sabuul weligay iyo iisheeg muxuu aha Rooble Wardimiya dheh. Waxaa haddaa fiirisay nimankaas TikTok iyo inay waana arag weeye bes. Saasaa isha ula maray, mise mid walba sharci wiilo TikToker u wataa, fiidiyoyaasha uu TikToka keliya la geeya bes. Hada wakaa mucaaradkii. Marka Xasanna uu fahmay, uu ku cayaaray, uu ku baashaalaya. Xasan kursigaas inuu dhiibaana xaq maaha wadankan. Xasan nin u dhaama haddaan u fiiriyey Xamsa jira.